Anigoo wakiilka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, Mudane Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo qadar kooban oo duco ah oo aynu u ducaynayno Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo dhammaan shuhadadii halganka aynu soo galnay xaq ahaa. Ducadaa kadib, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu weydiinaynaa inuu dhammaan halgamayaashii iyo shuhadadaba qabrigooda uu khayr ka siiyo. Run ahaantii, shuhadada iyo agoontuba waa saanta ugu sarraysa ee halgankeenna. Intaa kadib, waxaan dhammaantiin marti sharafta iyo mas-uuliyiinta baan ku salaamayaa salaan idinka timi iyo bogaadin madaxweyne Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Waxaan si gaara u hambalyaynayaa bahda dhallinyarada ee Damal, doorkooda xilkaasnimada leh, isxilqaan kale, dadaal kale ee daryeel kale ay isu garab taageen shuhadada agoontooda. Xiliyadan oo kale marka la joogo, xilliyada doorashada iyo kambeynka, waxaa laga yaabaa siyaasiyiinta badankoodu inay mikrofoonada usoo istaagaan, ha lagaa sheego, ha lagaa arko, ha lagaa yidhaahdo. Waxaase halkan aan anugu ka sheegaya caawa, maadaamaan wakiilkahay madaxweynaha, inaanu kafaalo qaadan doono dhammaan baahiyaha kaabayaasha nolosha ee dhanka caafimaadka, waxbarashada iyo daryeelkooda iyo doorka waalidnimo ee agoonta. Waxaanu si dhaba ula fadhiisan doonaa tiimka agoonta gacanta ku haya. Waxaanu isla adorosi doonaa dhammaan baahiyaha iyo xalka loo baahan yahay. Waxaana si shaksi ah doorkaa u qaadan doona madaxweyne Cabdiqaadir Axmed oo Cali Firdhiye, taasi oo aan la xidhiidhin waxa dhanka waxa weeye xukuumadda ama arrin maaliyadeed oo kale, laakiin shakhsiyan aan madaxweynaha wakiil kaga nahay. Intaa kadib, xukuumad ahaan haddii aan kusoo noqdo, xukuumaddu waxaa xusid mudan dadaallo badan inay u qaaday dhanka agoonta, daryeelkooda iyo waxbarashadooda. Waxaa xusid mudan doorka wasiir Cabdixakiin, wasiirka waxbarashada, oo run ahaantii waxa weeye in badan golaha aanu joognay kaga dooday qadiyadda. Marka anigoo mar labaad mahadcelinta kusoo koobaya, waxaan ballan qaadayaa inaynu innaga iyo madaxweynuhu wada fadhiisan doonno, isla adorosi doonno, biidni illaahi tacaalana hawshaa sida ugu wanaagsan aynu u dhammayn doono, madaxweynuhuna qayb libaax iyo door libaax uu qaadan doono. Aad iyo aad waa mahadsantihi.